Caweys wanaagsan daawadayaal, waa wararkii xuliya xaqiiqa ee aad kala socoteen Aloole Media TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa xiisadda Iraan iyo reer galbeedka oo sii cuslaatay. Maxaa ka soo kordhay barnaamijkan baad kaga dhergi doontaan haddii Alla idmo. Taariikhdu waa 23-kii Oktoobar 2022. Duca qabayaal, soo dhowaada mar kale. Daawadayaal, xiisadda u dhaxaysa Iraan iyo reer galbeedka ayaa muddo dheerba aan wanaagsane. Hadda waxa ay aada usoo cuslaatay kadib markii reer galbeedku ay heleen tuhunka ah in Iraan ay hub casriyeesan ay ku taageerayso saaxiibkooda Ruushka. Ujeeddadaas ay iyagu ka leeyihiin ayuunbaa loo badinayaa in ay muddo dheer gooni socod ahaayeen, markaasna ay hadda ku raad joogaan sidii ay u heli lahaayeen asxaab ama saaxiibo awood ku faani kara. Markay sidaa tahay, Moscow oo iyagu laftigoodu haysta hubo badan oo casriya ayaynu ognahay in cunaqabateen culus lagu horgufay, markaasna samaynta hubabka qaarkood ay ku adkaan karto. Markaa saaxiibtinimadooda waxa ay si toosa horta u amba qaaday kulankii dhex maray madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Iraan iyo weliba madaxweynaha Turkiga oo ku wada kulmay Iraan bishii August ee 2022-ka. Heshiiskaas ayaa waxaa xigay in Iraan ay madax u dirto Moscow si ay uga wada hadlaan hubkan iibinteeda. Hubkaas ayaa hadda hirgalay. Markii tuhunka reer galbeedku ay heleen, waxaa runtii isbeddel weyn uu ku dhacay xidhiirkoodii awal horeba aan wanaagsanayn. Awal hore keliya Iraan waxay isku haysteen reer galbeedka laba qodob oo kala ahaa samaynta hubka nucleerka ha samaysanina iyo xaq baan u leenahay inaanu samaysano hub. Iyagu weliba ay ku andacoodaan inay ujeedadoodu ay ku kooban tahay inay ka dhaliyaan electricity ama nalka. Markaas qodobkaasi waa ka koowaad ay hore isugu hayeen. Ka labaad wuxuu ahaa arrinta u dhaxaysa Iraan iyo Israa'iil. Iraan ayaa leh ama maamusha kooxaha ka dagaalama Lebanon ee Hezbollah iyo kuwa weliba qaar ka dagaalama Suuriya oo Iraan ay yihiin col daahiid go'ay. Markaas inta badan iyagu intaas bay horta colaadoodu ay ku koobnayd. Hadda waxaa aada isu bedelay markii ay Ukraine hubkan geeyeen oo ay sheegeen reer galbeedku in Ruushkuna hubkan uu isticmaalay. Haddaba 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo baxay droneska ama diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Iraan ay samaysay ee loo yaqaano Shaahid 136, in aanay geyn Shaahid oo keliya, in aanay geyn gantaalada loo kala yaqaano Fatax 110 iyo Solfakhar, balse diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa waxay raaciyeen 300 oo beelood ama ragga haga ee wada ee duuliye ee ku weerar taga. Raggaas ayaa waxaa la geeyey baa layidhi gobolka Ruushku maamulo ee Crimea. Halkaas ayaa saldhig u ah oo raggan Ireeniyiinta ah ay hubkan ama diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay ka maamulaan. Xaaladaas markii ay soo baxday, wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa Qaramada Midoobay saacadihii dambe xalay toole oo taariikhdu ahayd 22-kii Octoobar ayay waxay usoo bandhigeen in baadhitaan la gacan geliyo sidii loo xaqiijin lahaa in ay hubkaas Ireeniyiintu ay gacanta ku leeyihiin. Haddii la xaqiijiyo taas, waxaa Ireeniyiintu ay ka hormarayaan wadamada xitaa Ruushka taabacsan sida tooska ah ee hadda Belarus oo kale oo ciidamadooda ay la sheego inay iskuba jiraanba ayaa in badan ay ka horeynayaan oo waabay galeenba. Markaas xitaa gobolka Chechnya muslimiinta kooxa ayaa jira, ciidamo ayaa jira u dagaalamaya Ruushka oo ay isku dal yihiin, balse Ireeniyiinta ayaa horta inay hubgeeyaan waa la isku hayay oo taasi qodob bay ahayd. Laakiin meesha waxa aan marnaba laga filaynin in askar Ireeniyiin ah ay si toosa gacanta ula gelayaan colaada ka gubanaysa Ukraine. Taas haddii la xaqiijiyo, waxaa runtii isbeddel weyn uu ku dhacayaa xidhiirkooda. Waxaa dhici karta in wadahadallada oo dhan ay joojiyaan. Hadda wadahadallada Iran iyo udhexeeya caalamka waxay ku saabsan yihiin heshiisyadii xakameynta hubka nucleerka. Kaas horta meeshu ka baxaya isaguu gubanayaa. Waxa kale dhici doonta, maadaama Ruushku hore wuxuu ugu andacoonaya aniga Ukraine yaan la isugu kaya iman oo yaan naloo iman buu oran jiray, balse hadda waxaa taasi ay in badan ay isbeddel weyn ay ku sameynaysaa. Isbeddel weyn waxay ku sameynaysaa taas in maadaama isagii lasoo gacangeliyo o lasoo taageeray, in Ukraine ay ciidamo u diri karaan ama ciidamo farsamo oo ay hore qarin jireen gantaalo.
Howitzer loo yaqaano oo reer galbeedku ay Ukraine ku caawiyeen ayaa hore loogu xamaan jiray in ay askar raaciyeen, sida kuwan oo kale askar farsamo inay raaciyeen, laakiin lama xaqiijin. Haddii laakiin ay iyagu soo xaqiijiyaan in Iiraan ay raacisay 300 oo askari diyaaradahan aan duuliyaa lahayn, waa colaadda waxay ka bedelaysaa baa la odhan karaa wax weyn, oo dee iyaga laftigooda waxay u saamaxaysaa in ay maaragtay ay si kale u gacangeliyaan. Markaasna taasi waxay dhabarjabba ku noqon kartaaba Ruushka laftigiisa oo hore uga garjoogay markuu yidhahdo yaan la isugu kaya imanin. Balse haddii dowlado kale ay xaggiisa lagu soo xaqiijiyo, lagu soo caddeeyo, waana runtii arrinta loo socdo ee la daba taagan yahay ayaa ah in ay soo xaqiijiyaan in dowlad kale ay gacan gelisay. Hore waxay in badan ugu daba joogeen, sidaynu soo sheegnay, Belarus oo ay saaxiib weyn yihiin, laakiin haddii ay soo xaqiijiyaan in iyagu ay Iiraan ay hawshan ku jirto, taasi markaa iyagana isbeddel weyn bay ku sameynaysaa qaabka ay wajahaan colaadan. Taas iyo wixii kasoo kordhaba, daawadayaal, waanu idinla soo socodsiin doonaa. Idinkuna fadlan haddaan hore nooga tirsanayn, nagu soo biir, adigoo mar walban barnaamijka la wadaagaya asxaabtaada. Waayahay, inta kulankan kulanka ku-xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa aweys wanaagsan, daawade, iyo ammaana Allah.